Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale iyo weliba wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Lubnaan. Ciidamo ka tirsan Israa'iiliyiinta oo isku daya inay gudaha u galaan magaalada Khiyaam iyo weliba kuwo kale oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan ayaa dagaalo qaraar la kulmay kadib markii dagaalyahanada xisbigu ay ka hortageen. Maxaad kala socotaa taangiyadii goor raweyd la gubay iyo weliba faahfaahino la helayo oo aan kuu soo gudbin doono? Xogo dheeraad ah oo ku saabsan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo weliba Iiraan ee la doonayay xabajoojinta in lagu kordhiyo, maxaa ka soo cusboonaaday? Kulankii taliyaha ciidamada dalka Bakistan ee booqashada ku joogay dalka Iiraan ee uu la kulmay guddoomiyaha baarlamanka iyo ragga sarsare ee dalka Iiraan, iyaduna faahfaahino ayaa idinkaga haynaa. Maribiyoodka Hormus xogo dheeraada ayaa kasoo korortay iyo weliba sheekooyin kale oo xiise leh oo ku saabsan Netanyahu ayaa gacanta ay ugu jiraan Trump iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa. Sidaasi sarkaal sare oo u dhashay dalka Iiraan ayaa soo bandhigay, waana kuu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee. Halkani waa Warweyn TV, muuqaalkan Allah ku dhiirageli daawade. Aanu ku bilownay saaxiibayaal, xaaladda dalka Iiraan iyo weliba Maraykanku waxaa leeyahay heegan baa markaasi lagu kala jiraa, oo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan midba midka kale waxuu rabaa miiska wadahadalka inuu wax kaga jiito markaasi. Mana sahlana dowladaha in ay wada hadlayaan waqti la tilmaamayo xaaladda dhinacyadu inay tahay mid in badan aysan isfahamsanayn, weliba khilaaf badan uu isagu jiro markaa. Haddaba waxaa suuragala in maalmaha soo aadan si rasmi ah ay u soo hor fariistaan Maraykanka iyo weliba Iiraaniyiintu oo wadahadal kale iyagu ay galaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey juhdi ballaaran oo ay bixisay dowladda waddankaasi Bakistan, Iiraaniyiintu waxaa la hordhigay shuruudo iyo weliba qorshihii uu soo gudbiyey Donald Trump. Laakiin Iiraan waxay ku adkaysanaysaa laba qodob oo ah laba arrin oo aan laga tanasuli karin. Kow, waxay yidhaahdeen marinbiyoodka Hormus, midaasi annaga kama tanasulayno markaa. Weliba waxay yidhaahdeen tan labaad waxay noqonaysaa dalka Lubnaan xabadda waa in laga joojiyaa markaa. Madaxweyne baa yiri iyo xukuumadda fadhiidka ah iyo Netanyahu warkoodu kumaba jirna bay taagan tahay dowladda Iiraan, annagu labadaasi kama tanasulayna bay leeyihiin. Sidoo kale Iiraan bayaan bay markaasi iyadu soo saartay. Bayaankaasi waxaa la tilmaamayaa in uu ahaa labadaas inay laba arrin oo mabda'a oo weliba dadka reer Iiraan sinaba aysan uga tanasuli karin. Sarkaal u dhashay dalka Iiraan ayaa wuxuu sheegay iyagu tanaasulaad inay samayn karaan. Wakaaladda wararka ee Reuters buu la hadlay. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dowladda waddankaasi Iiraan inay ogolaatay. Ilawareed Iiraani ayaa wuxuu yidhi waxaanu ogolaanay, sidaad arkaysaanba, in maraakiibta ay maraan dhinaca Cumaan. Marinka Hormus waxaad ogtahay dhanna waxaa maamula Iiraan, dhanna waxaa maamusha dowladda Cumaan. Dhanka Cumaan ha maraan. Inta hadalka uu socdana, maadaama niyaddeena ay wanaagsan tahay, lacagihii aan ka qaadi jirnay waan joojinaynaa, laakiin keena cid soo maraysa ma jirto, kaas Cumaan mara. Inta wadahadallada la waaye markaa, haddii wadahadallada la isku fahmi waayo waa la xirayaa. Dadka warkoodu waa cadyahay markaa. Haddaba maxaa xigi doona marka? Wakaaladdu waxay leedahay way diiday sarkaalkaas magaciisa in la sheego. Sidoo kale weli wadahadalladu si rasmi ah ma noqonin marka la eego. Iiraan qorshaheedu way ku adkaysanaysaa, waxay tiri waxaas ma soconayaan. Xataa Aqalka Cad afhayeen u hadlay oo gabadha Karoline Leavitt la yidhaahdo ee aad iyo aad xagjirka u ah Trump, aad markaas aan laga soo mari karin, waxay leedahay wejiga labaad marka la eego wareegga waqti xaadirkan waa dhow yahay, iyadoo ammaantay doorka dhexdhexaadinta dalka Bakistan. Waayo Shahbaaz Shariif iyo weliba waa ra-iisul wasaaraha wiilka kale ee taliyaha ciidamada ah juhdi aada u ballaaran bay bixinayaan. Waxaana jirta dowladda Bakistan warkeedu waa cad yahay in Iiraan been aysan sheegin. Waxaad ku ogaanaysaa oo ay leedahay Lubnaan annaga xabajoojintu waa in lagu soo daraa. Bakistan baa hadlaysa. Bakistan wasiirkeeda ama wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa bayaan ka soo saartay, telefishinka Aljaziirana ku saxiixan. Marka Iiraan ma la beenin karo. Aljaziiradiiba waxay ku leedahay Bakistan wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay tiri Lubnaan qayb bay ka tahay xabajoojinta, nabaddana daruuri bay u tahay wadahadallada. Mas'alada marka la eego nukliyeerka iyo qadiyadaha kale waa laga wada hadlaya, dhinacyadu waa ka hadlayaan, laakiin Iiraan sinaba Xisbullah loogama goynayo. Maxaa caddaynaya marka Israel qorshaheeda?
Xukuumadda fadhiidka iyada isfashilaysa ee Lubnaan. Xukuumadda fadhiidka ee Lubnaan waxa ay rabtay in ay markaa kala jarto Iiraan iyo weliba Israel. Israelna sidaas bay ahayd. Marka xukuumadda waxaa soo dirsaday Israel bay noqonaysaa. Maxaa caddaynaya qoraalkan ila eg? Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan. Wuxuu leeyahay waa xukuumadda fadhiidka ee markaasi Xisbullah aad uga horjeeda. Ninkan wuxuu ku abtirsadaa amaba ka soo jeedaa qolyaha la yidhaahdo Lubnanes Army. Waa qolyo Christiana Lubnanes Army la yidhaahdo, weligoodna Israel gacan saara lahaa. Haddaad daawad la socotid qadiyadii 1982-dii Israel markay qabsanaysay magaalada Beyruud, waa madaxweynihii keenay magaalada Beyruud ee Ariel Sharon kusoo dhoweeyey, Bashiir Jumayl baa la dhihi jiray, ka hor inta aan la dilin. Markaas markii uu keenay isaguna waa la dilay. Waayo dad fara badan waxaa jiray Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad ee joogay iyo magaalada Beyruud iyo weliba qolyo kale oo Carbeed ayaa jooga aada uga horjeeda mucaarada Xisbullah. Waqtigaas leela aasaasay maba jirinba markaas. Marka qolyahan weligood bay marka Israel dabada ku wadan jireen, la yaab male. Marka wasiirkan wuxuu leeyahay wadahadalladu ee tooska waxaan u galnay mabda'eenna ma ahayn xabadda in la joojiyo, ma ahayn in dadka reer Lubnaan loo naxo. Wuxuu yidhi waa inaan kala jarno kiiska Lubnaan iyo Iiraan. Hadafka reer Lubnaan umaba daninin baa laleeyahay. Marka iyagaa iskashifaya baa laleeyahay. Weliba madaxweynaha Lubnaan iyo weliba Netanyahu markii ugu horreysay bay wada hadleen. Dhowr iyo 30 sano baa laga joogaa in markaasi madax sare iyo weliba Lubnaan toos ay wada hadlaan iyo Israel. Marka wararkii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin, waana telefishinka Alcarabi baa sheegay Netanyahu iyo Coon, madaxweynaha Coon baa la yidhaahdaa dalka Lubnaan, khadka teleefonka bay ku wada hadleen. Laakiin dadka dagaalyahanada xisbigu waxaas iyagu waa diideen. Waan ku tegi doonaa dagaaladii qaraaraa ee dhacay maanta. Marka qadiyadan baa nala gashay Iiraane, Iiraan baan ku noqonaynaa. Iiraan iyaguna maxay sameynayaan? Guddoomiyahoodii baarlamaanka, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa khadka teleefonka kula xiriiray ninka guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Lubnaan buu la xiriiray isagu Iiraan, Qaalibaaf baa la yidhahdaa. Ninka kale ee Lubnaan guddoomiyaha baarlamaanka ka ah waxaa la yidhahdaa Nabiih Biri. Isagu waa Nabiih Biri, waa guddoomiyaha xisbiga Amal waaye, laakiin isagu wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda Shiicada, dadka Shiicada buu kasoo jeedaa. Baarlamaanka bay leeyihin iyagu. Marka xabajoojinta waxaa waajiba Lubnaan in lagu soo daro, waana diiday Iiraan waxaan ahayn taa. Markaa haddaba heshiisee lagu gaaraya? Haddii xabaddu iska socoto Lubnaan dad baa ku dhimanaya, laakiin heshiis adiga Iiraan kama qaadi kartid. Iiraan warkoodu waa cad yahay. Iiraan weliba warkoodu waa kasii daray. Ninkaas madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Iiraan, Caarif baa Maxamed Rida Caarif baa la yidhahdaa, wuxuu yidhi Iiraan dowlad xadaarad leh waay, xadaaradeeduna marka aad eegtid kumanaan sano ayayba markaa xadaarad lahayd. Annagu iskuma dhiibayna buu yidhi wax iyagu doonayaan ay meelaha la wareegayaan. Warkoodu waa cad yahay, warkoodu waa cad yahay. Xitaa madaxii garsoorka wuxuu yidhi annagaa maamulayna maribiyoodka Hormus, dadka meelaha waxay la wareegayaan iyagay u taallaa. Marka warkoodu waa cad yahay. Marka sheekada ku saabsan maanta israsaaseyn baa ka dhacday gudaha dalkaasi Iiraan. Kooxo hubaysan oo ku sugnaa Sistan iyo weliba markaasi Balujistan ayaa la qabtay. Deegaanadaasi waxaa ku badan marka laga kooxaha mucaarada. Marka askar bay rasaasiyeen, saddex askari baa la dilay. Waxaa leeyahay iyaguna shaqa laga qabtay, waa lala tacaamulay. Markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka waqtiyadii ugu dambeeyey aad baa loo dhaleeceynayay. Waxaa la lahaa waxaa gacanta ku haysta ninka la yidhaahdo Netanyahu. Ninkan waxaa la yidhahdaa Professor Maxamed Marandi. Dadka daawada warbaahinada waraysiga siiyo, haddii ay noqon lahayn Press TV, haddii ay noqon lahaayeen Gilen yarka la yidhahdo YouTube-ka iskale, iyo weliba warbaahinta reer galbeedka o dhanba ninkaa baa la hadla. Waa nin professora oo wadanka Iiraan u dhashay, Maxamed Marandi baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Iiraan marka laga hadlayo, Netanyahu wuxuu u soo gelayaaba sidii heshiiskan u carqaladayn lahaa. Wuxuuna yidhi maanta Trump iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka ah gacanta Netan bay ku jiraan. Aad baana markaa waxaad arkaysaaba 100 jeer inuu markaasi maalintii la xiriiraya. Weliba madaxweyne ku-xigeenka Iiraan baa daraad lahaa. Waqti waxaanu maraynaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Iiraan, madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maraykanka uu isagu saacad kastaba update siinayo Netanyahu. Marka xaalku ma qurux badna, bilbiliqsi kastabaa laga yaabaa inay wax markaas soo kordhaan. In la wada hadlana waa suuragal, in markaasi dagaaladu ay ka daraanna waa suuragal. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan baa hadashay. Qoraalka sidaad ka arkaysaan halkaa baan ka soo qaaday. Tasniim baa la yidhaahdaa. Afhayeen u hadlay ciidamada oo lagu magacaabo Maxamed Akraminaya wuxuu yidhi markaad eegtid Generaalka caanka ee Amiir Xaatimi waxa uu soo saaray amar. Amiir Xaatimi wuxuu leeyahay amar buu soo saaray. Waxa uu yidhi ciddii ku soo xadgudubta dalka Iiraan lugta soo gelisa, haddii dagaal uu dhaco, nolol meesha yaan looga tegin, nololba meeshan yaan looga tegin. Iiraan warkeedu waa cad yahay. Macnaha Iiraan wadahadalkiina waa wadaa, dhanka kalena waxay leedahay heegan baan ahay, yaa laygu soo fududaan. Weliba Financial Times bay baahin war ay qortay bay baahinaysaa wakaaladda wararka ee Tasniim. Waxay leedahay Maraykanka xitaa khatar buu markaa ugu jiraa, xaalad dhaqaale xumo baa la soo darsaysa oo dhanka naftadana mashaakil baa ka haysta, yacni qaracan ku aadan naftada ama shidaalka u yaraada ayaa uu la kulmi karaa. Financial baana tiri the US is at risk an oil shock too. Meelaha kale marka khatarta kuma jirayse, Maraykanka lafsadiisu waa haysataa, way leedahay wakaaladda wararka ee Tasniim. Haddaba waxaan aadi doonaa dagaalyahanada xisbiga, laakiin waxaa jira war kale oo saacadihii ugu dambeeyey laga hadlayay oo dalkaasi Iiraana. Goor dhaweyd maanta dalka Iiraan waxaa lagu soo waramayaa in sarkaal sare oo wadankaasi Shiinaha u dhashay, gaar ahaan wasiirkooda arrimaha dibadda, ayaa la tilmaamayaa in xiriir uu la sameeyey Cabaas Caraaqji. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in maanta Iiraan iyo weliba Shiinuhu uu dhex maray xiriir, xiriirkaasina uu la xiriiray Shiinuhu siduu u garab istaagi lahaa dowladda Iiraan. Waxay sheegeen in ay waajib tahay in la ixtiraamo madax banaanida Iiraan, amnigeeda iyo xuquuqdeeda sharci. Xuquuqdeeda sharci maadaama lagu leeyahay, waxbaa ku hoos duugan. Waxay leeyihiin maadaama marinbiyoodka Hormus uu yahay dal uu ku yaalo Iiraan, waa in la ixtiraamaa. Macnaha Iiraan ma diidana Shiinuhu inay gacanta ku hayaan, dhaqaala ka qaadaan, ay maamulaan, waxay doonaan sameeyaan. Waxay yidhaahdeen xorriyadda iyo badbaadada maraakiibta iyagaa hubinay bay yidhahdeen, faraha laga qaado. Macnaha weliba warar soo baxay waxay tilmaamayaan Shiinuhu inuu aad iyo aad u garab istaagay waqtiyadii ugu dambeeyey. Wicitaankaa dhex maray keliya maaha, hub in la bixiye baana jirtay. Markaa maalmihii ugu dambeeyey Washington Post ha noqoto, kuwa reer galbeedka oo dhan baa ka qaylinayay, CNN o New York Times intaba waxay leeyihiin balaayada maxaa hubka loo siiyey dadkan, waaba haddaaba tabar loo laayahay. Xaalku marka ma qurux badnaa. Dabcan Israa'iiliyiintu waxay miineeyeen guryo ku yaala deegaanka Bintu Jubayl, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Bintu Jubayl waa meel ka mid ah koonfurta Lubnaan, meelaha lagu dagaalamayo. Guryahaas bay maanta bam inta ay ku xireen ayay miineeyeenba deegaanadaasi. Marka dabcan dagaalo qaraar baa ka dhacay waqtiyadaasi maanta, laakiin waxaa jirtay inay isku dayeen ciidamada Israa'iiliyiintu inay gudaha u galaan marka la eego deegaano dhowra. Waxaa jiray deegaanka lagu magacaabo Namatiya, deegaanka Tayiba la yidhaahdo, ayaa afar taangi oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa la basbeeriyey, weliba gaari kale oo qaada askarta. Iska horimaadka baa dhex mara. Wakaaladda wararka ee Tasniim baa baahinaysa, waayo waxaan la hubin oo meesha laga soo xigta aan la ogaan kuma keeni karo. Marka dad badan oo qiimo badan baa halkan ku xiran. Marka waxaa leeyahay dagaalyahanada reer Lubnaan waxay baabi'iyeen afar taangi iyo weliba gaarigii askarta qaadayey. Iska horimaad adag baana dhex maray. Markaa waxay isku dayeen inay markaa hore uga socdaan oo ay sii qabsadaan deegaano kale. Warar soo baxayna waxay sheegayaan dagaaladii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay dhex maray, 7 saacadood dagaal socday baa jiray oo tulooyinka xadka Khiyaam magaalada la yidhaahda ka dhacay. Halkaasi ciidamada Israa'iiliyiintu waxay soo qaateen diyaarado, way duqeeyeen. Waxaa dhacday dagaalka foolka foolka ee 7da saac socday inay awoodi waayeen ciidamada Israa'iiliyiintu inay qabsadaan deegaanka, ay lagu qasbay askartii weerarkaa soo qaaday dib in loo riixo. Markaa taasoo ku tusinaysa dagaalku inuu ahaa dagaal qaraar oo weliba waqti dheer socday aad iyo aadna. Marka dagaalyanadaasi iyagu waxay ku jiraan marxalada nolol iyo geeri, uma furna waxaan ahayn inay dagaalka guulaystaan. Haddii kale hadday ku jabaan waxa waaye xaalku kuma qurux badnaanayo. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Halkani waa Warweyn TV. Insha Allah intaan ku kulmi doono tabinteena kale caawa, nabadiino.